Sidaa aad yeesheen baa inoo xeera, gowraca inoo xeera, gubistaa inoo xeera. Maati maanta ma jirto. Haddii shalay laydin ixtiraamayey oo shalay la ilaalinayey oo hubka culus laydinka ilaalinayey, halkaanu idinku soo gaadhnaanu idinku dilay. Idina waxaa jeclanay Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow inaannu sidiinoo kale maryaha dhiganno. Waxaannu idinla qaadanay inaannu sidiinna oo kale bila'aadminimada ka tagno. Waxaannu idinla qaadanay inaannu sidiinoo kale bahal noqonno. U diyaargarooba, annaguna idin bixin mayno, idinkuna hana.
Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaasaad ujeedaan waa wiil ka mid ah wiilashii lagu qabtay weerarkii gaadmada ah ee fuleynimada ahaa ee beesha Harti ee fulisay maalin dhaweyta ay ka fulisay Maraaga. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiistii la qabtay, waxaana loo ballan qaaday in si gudnimaa loola dhaqmi doonin. Daaroodku waxay ku faanayeen inaysan ku daya doonin Muuse Biixi iyo Somaliland. Waxay dhahayeen gobonimaan ula dhaqmaynaa, gobonnimo ayaan ula dhaqmaynaa. Balse maanta waxaa caddaatay in maxaabiistii ay qabteen kala bar ay gowraceen. Maxaabiis gacantaada ku jirto oo adiga kuu garba duuban oo kuu xirxiran inaad ku dheedheeshaan ood gowracdaan sida xoolihii camal, taasi waxay muujinaysaa gunnimada iyo fulaynimada niigu jirto. Qofka doqonka ah hadday awood gacan u gasho, waxaa weeye siduu ka yeela ma yaqaano. Daaroodna waa sidaa, weligood maxaabiis ma qabsan. Intuu dagaalkan socday 1500 oo maxaabiisa laga qabsaday. 1500-na inta lasoo daayaa badan. Inta qaarkood waxay xabsiyada maaragtay waxay ku jiraan Somaliland. Maantana cid gowracday mise cid maaragtay si xun ula dhaqantay ma jirin. Kulligood hadday dhaawac yihiinna waa la daweynayey, si fiicana loo wareysanayey, waxaa lasoo fariisanayay telefishinada hortooda. Cid taabanaysaa ma jirin. Ciidanka Somaliland ayaa markay maxaabiista qabtaan xitaa aan dharbaxsho u quureyn. Ciidankaas ayaa ku dadaalayay inay xuquuqda maxaabiista ay ilaaliyaan. Waxay muujinayeen in maxaabiistaasu ee maxaabiis dagaaleed ay tahay, aysan cadowtinimo kale aysan ka dhexaynin. Waxay daweynayeen oo mar walba ay maaragtay media hortooda keenayeen, ay familkooda la hadashiinayeen maxaabiista ay soo qabteen. Maxaabiista maanta Somaliland dhankooda jiro familkooda lala hadashiinaya. Haye, hooyadaa la hadal, xaaskaaga la hadal la dhahay. Sidoo kale dawaa la siinaya, waa la daweynaya oo istaalaa loola ordaya. Dad badan oo 9 bilood uu dagaalka socday ku qaxaa jirto dhanka Somaliland oo haweeney iyo caruur ay ku jiraan. Cid tiri ma lahan meesha qaranka waxaa weeye Isaaq bisa iskale mise Dir bisa iskale, cid dhahda ma jirto. Ha la soo dhaweeyo, teendhooyin ha loo dhisaa la dhahay. Cid cunsuriyey kartana ma jirtaa la dhahay. Gobonimadaa intaa la eg ayay Somaliland horta ku dhaqantay. Gobonimada intaa la eg Somalilandna laga helaa iyo dadka shareecada yaqaana iyo dadka gobtaa laga helaa. Laakiin maanta ciidan gacantiina ku jiro oo in yarna ay dhaawac yihiin, qaarna ay nabad qabaan oo micnaha aysan dhaawac lahayn, maanta inaad biraysaan horta waxay muujinaysaa bahalnimadiina. Argagixisa waa ka darantihiin, dad aada u liitana waa tihiin. Waayo qofkaad ka adkaataan haddaad saa u galaysaan, Ilaahay wuxuu awood nii siin waayey oo maaragtay ummaddaa aada la dagaalaysaan iyo Hawiyaha intaasoo sano xitaa la dagaalayseen, waxay mar walba dagaal walba niga adkaadaan, dhibaatadaana jirto. Gaalada waa ka daran tihiin saad u dhaqantaan. Dhaqan xumi oo aad iyo aad iyo aad u xunaad leedihiin. Marka Isaaq waa soo socdaaye, hadhow habar yar markii ay lug ka jabto mise nin kilida xabadda ugu dhacdo oo la gowraco, ha ooyina. Inaad meelaha magaalooyinka soo istaagtaan, gabdhahana aada usoo dhiibtaan maaragta boostayaal, ha dhihina waana la xasuuqeey walaalayaalow beesha caalamkeey, sida caadadiina ah. Daarood waxay u barteen inay iyagu bis ay ka sheekeeyaan xuquuqul insaan, inay iyagu bis ay ka sheekeeyaan waxaa la yirahda human right. Daarood mar walba calaacal iyo waxaan loo joogin buu hayaa.
Nin dagaalamayo weligiis calaacalayo, afeefanayo, "Oo waa la dil rabaa, Soomaaliya ogaada, Habar Jeclaa ii soo socoto, beesha caalamkee ogaada," dadka keliya dhahatii. Isaaqu maanta gunnimadaad ku dhaqanteen, wallahi inaysan soo bandhigin, inaysan ka barooran. Maanta wiilashaad sidaa u gowracdeen qoys bay leeyihiin, ciday ka dhasheen, qabiil bay ka dhasheen. Soo ma fahmin? Dad hoos dhulka laga soo qaada mise cerka ka soo dhaca maaha. Dadkaad maanta sidaa u gowracdeen, berri ina adeerkiis oo indho gaduudan oo adiga kaa xanaaq badan oo kaa ciil badan oo kaa adag ayaa ku soo mari doonee. Naxariistaad ka rabto waa maxa marka? Hadhow inaa Cambaashe adeer ina adeerkiisa ahay haddaad tiraahda xitaa, wallahi inaan lagaa yeelin. Tookadan soo socoto ina Cambaashe ina adeerkiis iyo waxyaabahaas waa dhammaatay. Ina Cambaashaha lagu daraa xitaa waa la gowraca kulligood. Marka idinkiyaa dhaqan xumada bilaawaye, u adkaysta. Idinkaa maxaabiista in la gowraco bilaawaye, hadhow maxaabiista markii la qabto ha dhihina maxaa sidaan loo yeela, maxaa loo daweyn waayo, nala hadashiiya ha dhihina. Waayo sidaad u dhar dhigateen ood sharafta iskaga qaadeen ood iimaanka u laadihiin ayay dadkaasina sidaas samayn doonaan. Somalilandna sidoo kale dhanka siyaasadda haddaad isku dir iyo hebelaa kacay iyo jabhad yaroo hebel libaax la dhahaa kacday haddaad dhihi jirteen, Somaliland maanta maalinay ka midaysantahay maba jirtaba taariikhda. Waa marka keliya in mucaarad iyo muxaafid ay isku imaadeen, ay isku diyaarinayaan sida adiga maaragtay adiga iyo waxa lamid ah ay taariikhda uga tiri lahaayeen. Maanta way soo socdaan. Cidda kaa celin laheedna kolley beesha caalamka af Soomaaliya wax kuma maqasho. Soomaaliya inay imaadana ciidamo uma soo dirayso, ma dhahayso hebelow joog. Somalilandna xilliga ictiraafka dooneysay maaragtay ay dhehayso waxbaan xeerinaynaa mala joogo. Hadda waxay joogtaa in dhigaha dhiig leysdaro. Dadkaad maanta gowracdeen waa loo aari doonaa, dadkaad xumayseen waa loo argudi doonaa. Rag baa la dhashay, qaran bay ka dhasheen, qabiil bay ka dhasheen. Marka ha lays adkeeyo. Hadhow yaan la dhihin waa lay xasuuqay, hadhow yaan la dhihin waa lay xumeeyey, hadhow yaan la dhihin lugaa liga jibiye ha dhihin. Marka Daaroodow, mar dambe cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Anigaa maaragtay gob ah, hebelaa gun ah, adigaa gun ah. Anaa hadda ku dhahayo, inta dagaalkaasi maxaabiista saa u gashay iyo inta dagaalkaas ku jirtaba gun weeye, anaa hadda ku dhahayo. Marka adkaysiga hala badsho.